Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada aad warkeenna maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal kharaar oo ka socda deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhacda maamulka Hirshabeelle, halkaas oo ay si weyn isugu farasaareen ciidamo isbahaystay oo isugu jira kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo isku dhinaca iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyagu horey u haystay deegaanada hoos yimaada Masaajid Cali Guduud ku dhowaad muddo 7 sano ah. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalkana like garee. Mahadsanid. Dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socda deegaano hoos yimaada deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhaca dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararkii u dambeeyey ee aan ka helnay dagaalada ka socda deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa xaqiijinaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay iskaashanaya gaareen meel 4 kilomitir oo qura u jirta deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaas oo ay ka samaysteen fariisamo ciidan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa xaqiijinaya in ciidamadu ay ku howlan yihiin inay deegaanka Masaajid Cali Guduud qabsadaan ilaa maanta, iyagoo iska caabin xoogan kala kulmaya dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee sida weyn uga dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Walow warar hordhaca oo aan helnay ay sheegayaan in duqaymo xooggan oo dhinaca cirkaa lagu burburiyey fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoos yimaada Masaajid Cali Guduud. Ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheeciyey inay dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee sida weyn uga dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isla markaasna ay baabuur ay qaraxyo ka soo buuxiyeen qarxiyeen. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ku wareegsan ama hareereeyey deegaanka Masaajid Cali Guduud oo marin istaraatiiji u ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab oo deegaanka Masaajid Cali Guduud u arkaa marin istaraatiiji ah ayaa isugu keenay ku dhowaad 1000 dagaalyahan oo difaac adag ka xirta deegaanka Masaajid Cali Guduud. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ayaa haddii ay qabsadaan deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaa u sahlanaan doontaa inay si fudud gacanta ugu dhigaan deegaanka Aadan Yabaal iyo deegaanada hoos yimaada oo hadda fariisin u ah dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee duulaanka ku ah deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. In ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanada hoos yimaada Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ayaa ka dhigan jab weyn oo kooxda Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii Shabeellooyinka. Dhinaca kale, waxay culayska ka yareynaysaa ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya ee dagaalka uga jira deegaanada dhaca gobolka Hiiraan. Isku soo wada duubo, kooxda Al-Shabaab ee sida weyn uga dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ku mintidaysa inaan gacantooda laga saarin deegaanada hoos yimaada Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud. Walow ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ay shaaca ka qaadeen inay saacadaha soo socda la wareegi doonaan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo marin istaraatiiji u ah kooxda Al-Shabaab. In ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya oo iskaashanaya ay la wareegaan deegaanka Masaajid Cali Guduud waxay sahli doontaa inay si fudud u qabsadaan Aadan Yabaal iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo ka dhigan jabkii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ka soo gaara deegaanada Shabeellooyinka iyo duulaankoodii gobolka Hiiraan oo si weyn u wiiqma. Isku soo wada duubo, ilaa iyo hadda waxaa deegaanka Masaajid Cali Guduud gacanta ku haya dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta aan warkaan warkeen ciwa ku kulmayno, sidaas iyo nabaadiino.